Maamulka dugsiga Beledweyne ayaa qabtay xaflad aada u ballaaran oo lagu soo gabagabaynayo sanad dugsiyeedka 2013 ilaa 2014, kaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka waxbarashada ee gobolka. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid lagu soo gunaanadayay sanad dugsiyeedka 2013-2014-ka, kaa uu qabanayay iskuulka Beledweyn, oo loogu talagalay in ardaydan shahaadooyin lagu guddoonsiiyo abaalmarino ay ku helayeen ardayda kaalmaha wanaagsan ka gashay sanad dugsiyeedka imtixaanaadkii kama dambaystaha, iyadoo ardayda qaarkood iyaga xagga akhlaaqda iyo xagga akhlaaqda ardayda ay wanaagsaneedna abaalmarin la guddoonsiiyey. Odayaal waxgarad ka soo qayb galay xafladaasi ayaa halkaasi ka hadlay kana jeediyey inuu iskuulka Beledweyne uu yahay mid ka mid ah iskuullada ugu waaweyn magaalada Beledweyn.
Aada iyo aad ayaan ugu mahadaynaa dadkii xafladan soo agaasimay. Maadaama aan afkii ku hadlayo waalidiinta ayaa dugsiga qur-aan ay ku geeyeen. Dugsiga qur-aanka markii lagu geeyey, macallina lagu wareejiyey. Macallinkii dugsiga qur-aanka markii aad ka qalin jibiday, haddana macallin kaloo iskoola lagu wareejiyey. Intaas ayaa juhdi lagugu soo bixinayay. Marka geedka tallaalka waxaa loo abuuraa in yacni aada harsato ama miro oo dhalo.
Midda labaad oo macallinka laga doonayo, macallinka ma ahan mas-uuliyaddiisa mid ku kooban ardayga keliya inuu wax baro ma ahan oo cilmiga uu baro, lianna maxaa yeelay waxaa kale alaham, waxaa ka muhiimsan ardayga inuu ku booriyo akhlaaqda wanaagsan oo faadilada ah, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiis saxiix ah: "Innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq." Aniga waxaa lay soo saaray, buu yidhi, in aan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan.
Tallaabooyinkii aad soo qaateen, annagana aad iyo aad ayaanu faraxsanahay inaad nagala soo qayb qaataan. Wax badan ayaynu ku kordhinaysaa qiimaha xafladda, sababtoo ah meesha hadda aan taagannahay waa meeshii la yidhaahdo qiimeynta oo lagu qiimeyn lahaa shaqadii dheereed ee lasoo qabtay muddada 10-ka bilood ahayd. Qiimeyntaas iyada ah innagu isma qiimeyn karno, ee waxa la qiimeynayo waa bulshadii aan u shaqeynay.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday maamulaha iskuulka Beledweyne, Xasan Cali Cabdi Yarow, oo isaga ka warbixiyey taariikhda la asaasay, inta dufcadood ee ka qalin jibisay iskuulkani Beledweyn.
Iyo hambalyo ayaan leeyahay martida noo timid ee soo ajiibtay yeerideennii, oo ugu horeeya guddoomiyaha guddiga waalidiinta. Waxaan leeyahay: dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum ila aljannati mansila, wajasaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa marka laba kelimad oo yaryar oo aan wax yar ka cabirayo dareenkay 10-kii bilood ee manhajku uu socday, dareenkii ka jiray madarasadan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka cabiro. Dabcan waxaad la socotaan sanad dugsiyeedka. Marka la yidhaahdo sanad dugsiyeed, wuxuu ka kooban yahay 10 bil oo daraaso ah iyo labada bil oo fasaxa. Intaa waxaa laysku yidhahdaa sanad dugsiyeedka ama sanadka waxbarashada dhinaca madaarista. Sanad dugsiyeedkan wuxuu soo bilowday bishii Agost, wuxuuna ku egyahay bishan May. Intaa wuxuu soo marayay maraaxil kala duwan. Mar waxay ahayd daraaso, marna waxay ahayd imtixaanaad, mar waxay ahayd muraajaco, iyo mar kalena waxay ahayd nashaadaad kala duwan oo kaabo u ah waxbarashada markaas socotay. Runtii waxaan ammaan u soo jeedinayaa marka wakhtigaas adag iyo daruufaysan oo u baahan sabar iyo in la joogteeyo shaqada markaas jirto. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa macallimiintii hawshaa ka shaqaysay. Waxaan kaloo ammaan u soo jeedinayaa abnaa'u madarasatu Beledweyn oo wiilal iyo gabdho ka kooban, sida ixtiraamka hufan oo dadnimada ay ku dheehan tahay ay ku ajiibayeen dadka hortaagan oo ah maamulka iyo macallimiinta, oo aan u arko inay tahay midda ugu sarraysa xaqiiqatan waddankeenna daruufaysan marka la eego.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyn.